Waxay tiri, wallaahi maalintaas, waxay tiri, igu dambeysay wuxuu igu yidhi, walaalkaa baan rabaa intaan u tago inaan idhaahdo gabadha waan kaa soo doonanaya, gabadha isii. Intaaba igu yidhi bay tiri. Markaasaa igu dambeysay, dib dambe uma arkin. Habeenkii baa waxay tiri marka waxaa yimid walaalkay.
Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, waxaan filayaa dhammaantiin inaad wada bad qabtaan, baraare iyo bilkhayr ku jirtaan, bele iyo baas iyo sharna ka nabad qabtaan. Annana sidoo kale saaxiibayaal aad baynu wanaagsannahay. Jimco wanaagsan, jimcatul xilwa. Waxaan rajaynayaa in si nabada aad ku dhegeysanaysaan qisada. Intaa kadib saaxiibayaal, qisadeena jeerkan waa mid aad u la yaab badan, dembi baaris ama kaag leh oo aad la fajici doontaan. Balse marka hore iisoo dhadhawaada, muuqaalka like-ta la dhaca, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta dhac ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba hayayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo idinka yaabin doonta. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2007-dii, may sanadkii 2007-dii bay soo dhammaanaysaa, laakiin waxay soo bilaabanaysaa tobanaan sannadood ka hor. Xakeynu joognaa ma garanaysaan? Waddanka Turkiga ayaynu joognaa. Turkiga lasoo hadal qaadiyo, qiso la yaab lihi waa tan. Qisooyinka Turkiga runtii qisooyinba lama oran kara, kiisas weeye, kiisas la yaab leh. Haddaba kiis baynu oranaynaa marka, erey bixinta hore waynu ka guuraynaaba, qiso iyo wax aynkaaya maba dhihi doonaba. Waxaynu dhahaynaa kiis la yaab leh oo dembi baaris oo cajiib ah. Waan ogahay asxaab badan oo idinka mid a inay jecel yihiin sheekooyinka Turkiga ama kiisaska Turkiga. Haddaba sanadkii 2007-dii, maalin maalmaha ka mid ah, xeebta magaalada Istanbul waxaa jiray markab yar oo kalluumaysay. Markabkan marka waxaa la socotay koox kalluumaysato ah. Sida xaadida marka kalluumaysatadu waxay daadiyaan shabaq, bay daadsadaan badda. Shabaqaas ama shamaagahaas yaa marka kalluun ugu soo dhaxaa. In muddaa markuu badda saa ugu dul warnaado oo meesha ugu daadsanaado, yaa waxaa soo gala kalluun. Marka waxay haystaan xarko doonta ku xiran ama markabka ku xiran oo sida ay u dhaqdhaqaajiyaan ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa shabaqaas. Markuu kalluun ama libaax wax soo galaan, shabaqaas xarigan ku xiran ee doonta ku xiran ayaa dhaqdhaqaaqaya. Haddaba xilli markay isleeyihiin shabaqii dee wuu idin buuxayo, kalluunkii iyo nabxadii idinkugu jiraan, yaa waxay bilaabeen inay shabaqa soo jiidaan, soo jiida. Mase shabaqu aad buu u culus yahayba. Shabaqan si aanay weligood arkin buu u culus yahay. Way isugu tageen, tobaneeyo qof bay ahayn, way jiideen, jiideen, jiideen shabaqa. Marka dhinaca markabka loo soo jiidaya, waxaa la rabaa markabka in lasoo saaro asaga iyo waxa ku jiraba. Shabaqii sidii loo soo jiidayay oo loo soo jiidayay, markabkii baa lasoo saaray. Laakiin la yaab iyo cajiib iyo tacajub, markabkii shabaqii marka sidaa loo soo saaray oo ayagoo tabxaana sidii u jiidayeen oo ku rafaadeen ay kor soo saareen, shabaqi waxa ku jira maba ahaba kalluun. Kalluun maba ahaba. Maxaa ku jira ma garanaysaa? Ruux bini'aadanaha ku jiraba. Cajiib! Ruux bini'aadana, laakiin u muuqanaya muddo inuu badda ku dhex jiray, meyd ah oo muurmuuray, kalluunka uu indhaha iyo dhegahaya ka goostay oo si kale aan la garan karin. Kalluumaysatadii way taxajabeen, way naxeen. Kadibna markiiba waxay la xiriireen booliska. Booliiska meesha yimi. Booliisku markay yimaadeen marka meydkan oo muurmuuray oo u muuqanaya ugu yaraan 2 maalmood inuu badda ku jiray, waxba aan laga aqoonsan karin bay arkeen. Wax hawiyada ma wato, wejigiisa si fiican looma aqoonsan karo. Adigu marka maxaa la sameeyaa? Markaa meeshii baa la yimi. Ruuxan markaa way muuqanaysaa inuu yahay nin dhexdhexaada oo sodomeeyada meelaha ku jira, laakiin wax kale oo isbaad ah ama aqoonsi ah ma wato, walaa ID baan wadan walaa wax kale, ilaan qofkan de biyaha ku jiray muddada ku jiray dhar quman xataa ma qabo. Almuhim marka markaan oo kale maxaa la sameyn jiray? Dambibaarayaashii la yaabka lahaa ee xarfaanta meey marka meydii lasoo helo ee waxba laga aqoon waayo, wax caddayna aanu haysanin, wejigiisaan si fiican loo aqoonsan karin, dadka meesha jooga haddii la weydiiyo aanay garanaynin, maxaa la samayn jiray? Waxaa la samaynaya waa iska garanaysaa. Waxaa la tegaya saldhigyada booliiska. Saldhigyada booliiska la tegay, kadibna bal qof la raadinay iyo qof maqan iyo qof faamilkiisa ay baadigoobayaan iyo wax nooca ayaa la raadiyey. Isla markiiba waxaa la arkay balaaq ay soo gudbisay 2 maalmood kadib gabadh ay soo gudbisay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Faadumo. Waxay tidhi, xabiibkaygii ama ninkii xariirka ugala dhexeeyey ayaan waayey. Ninkaas marka waxaa lagu magacaabaa Berish. Berish baan waayey bay tiri. Markaa isagay baafinaysa. Waddanka Turkiga marka ama adduunyadu waxay nooga fiican tahay.
Qofka jacaylku kaala dhexeeya haddii aad weyso, saldhigga booliiska ka baafinaysaa. Laakiin Soomaali ma dhacdaa? Ma dhacdo inta badan. Qof haddii aad weyso waa ka soconaysaa. Maxaa kasii maag buu kaaga tegay soo maaha, ama inan kalu kaa raacay adiga iyo wariska markiiba dee way ka tashanaysaa. Laakiin adduunyada waa la isbaafiyaa. Qofkii telefoonkiisa haddii la waayo, raqdiisa iyo ruuxdiisa iyo caafimaad xaaladiisa haddii la garan waayo, qofkii markiiba saldhigga booliiska ayaa la iska xaadirinayaayo, waxaa leeyahay qofkii waa maqan yahay. Gabadhaasa marka balaaqa soo gudbisay, balaaqii bay akhriyeen. Kadibna gabadha kontaktiyadeedii iyo dee meeshii lagala xiriiri lahaa meesha ku qoran tahay, gabadhi baa lala xiriir. Waxaa leeyahay saldhigga booliiska inuu kaala. Faadumo iyadoo ordaysa saldhigga booliiska timid. Waxaa lagu yidhi, 2 maalmood ka hor baad noo soo gudbisay soomaa balaaq, adoo raadinaya qofkii uu xiriirku kala dhexeeya ama jacaylkaaga? Nacam bay tiri. Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen markaa qofaynu soo helnay, qofka inaynu ku tusno meydkii. Marka waxay tiri dee waxba kama aqoonsan karo meydku hadduu dee way tilmaameen. Waxaa la yidhi baddaynu ka soo helnay, wejigiisii oo dhan iyo dhegihii iyo dhihii, wuuna qaawan yahay, waxba kama aqoonsan kara bay tiri. Waayahay, waxay yidhahdeen marka waxaynu ku tusaynaa alaabihii uu sitay qaarkood. Alaabaha uu sitay marka maxay ahaayeen? Saacad yar baa gacanta ugu xidhnayd, sidoo kale faraanti, waxyaaba noocaasa oo weli kusii dambeeya. Saacaddii baa la tusay. Markiiba gabadhi waabay suuxdayba. Waxay tiri akiid bay tiri, waa Beerish bay tiri, waa xabiibkaygi. Okay baa layidhi markaa akhbaarna sii, markaa faahfaahina sii. Beerish muxuu ahaa? Magaciisoo dhammaystiran, ma xagee buu ka shaqayn jiray? Faamilkiisu xagee degan yihiin? Xogtiisana sii. Waxay tiri wallaahi wax xoga kama hayo bay tiri. Muddo 8 bilood ayaynu isnaqaanay oo xiriir lahayn. Weliba 5-tii bilood ugu dambeysay baynu si fiican xiriirka iskula qaadnay. Wax xoga iyo wax macluumaad oo aan ka hayo ma jirto. Guriga uu degan yahay baan garanayaa, laakiin walaa faamilkiisa walaa magaciisa buuxa xataa ma garanayo. Beerish maana garanaya, ninaastiisana ma garanayo, magaciisa caadigana ma garanayo, noloshiisii hore iyo wuxuu ka shaqayn jiray isugu soo korayna war iyo waxaalba kama hayo. Aslanba ninkan waxaan dhanba ima sheegi jirinba xiriirkeenaas iyo adigaa beerka iyo wadnaha ii jiifa iyo waan ku jecela, waxaasun bayna is oran jirnay. Xiriir la yaab leh soo maaha? Dee laba qof xiriir ka dhexeeya waa inay sheekaystaan oo faamiladooda iyo taariikhdooda iyo noloshooda iyo waxaa oo dhan qofka xiriirku kaala dhexeeya keligii inaad baratid mooyaane, dee waa inaad barataa noloshiisii oo dhan, oo iskuulkuu dhigan jiray iyo xaafaduu ku noolaan jiray iyo markuu yaraa waxyaabuu xiisayn jiray iyo faamilkiisa iyo awowgii iyo sheekooyinkii la yaab kale ayeeyadiisa ay uga sheekaysay. Qofka si toosaa loo dhex galaa, moogtahay, dulka xaadis kuma qurux badan. Laakiin gabadhan waxay leedahay wax xoga kama hayo. Waxaa leeyahay sawir ma ka haysaa? Walaa sawir kama hayo ba tiri. Wax aan ka hayo aan ka garanaya ma jirto. Waayahay, waxaa leeyahay xagee buu ka shaqayn jiray? Waxay tiri wuxuu ka shaqayn jiray kalluumaysi, doomahan kalluumaysiga ayuu la shaqayn jiray, oo dadka wuxuu ahaa doomahaas abaabulo oo alaabaha markay badda aadayaan waxyaabahay doomaha dadka rara ee qalabeeya ee isku dubarida dadkaabu waxaa kay. Xagee buu deganaa? Gurigu deganaa bay sheegtay gabadhii. Marka wax xoga lagama helin walaa ninkan xogtiisoo dhammaystiran, wuxuu ka shaqayn jiray, magaciisiyo buuxa, sawirkiisa midna lagama helin. Kaliya waxay sheegtay gurigu inuu deganaa. Gurigii baa la tegay. Dee gurigu waa qafilan yahay de qofkan wuu baxay soo maaha, wuu maqan yahay uu aslanna waaba kan guriga wuu ka tegay markuu xidhanayo, markuu baxay wuu xidhay. Dee markii dambena waaba ka dhintayba soo maaha oo kau yidhi akiid. Marka gabadhan waxaa muuqanaysa ninka inaanay aqooninba, wax aqoona maba u lahaynba. Saas way tan waxay leedahay dee xiriirkiinu meel fiican buu gaaray, waxaa mana joognaba heer aynu soo doonano oo soo doontoba oo aynu isguursano. Okay. Gabadhan marka waxaa jirtay gabadh saaxiibadeeda ayaa jirtay, ayada saaxiibadeed baa la wareystay oo mararka qaar ay kulmayaan iyo isla joogjoogaan iyo waxaas arki jirtay. Waxaa lagu yidhi marka saaxiibadda ninkan xiriirku kala dhexeeya lagu magacaabo Beerish, wax xog adigu ma ka haysaa? Waxay tiri haa, oo ninkaas horta waxay tiri waxyaabahan kula yaabay waxaa ka mid ahaa bay tiri sawirada muu jeclayn. Maalin waxay tiri anagoo xeebta joogna oo meeshaas kaga damaashaadayna yaa waxaa noo yimid bay tiri dadkan sawirada dadka ku booba. Dad waxaa jira laba qof oo meel fadhiya ama qof si qurux badan u fadhiyo kale markay arkaan ama waxyaaba noocaasa iska sawira oo si kadiisa u sawira, iyadoo xataa qofkaani kala tashan. Marka waxay tiri nin noocaasana soo agmaray, sawir buu naga qaaday. Kadibna waxay tiri Beerish wuu xanaaqay bay tiri. Ninkiiba ku booday, wuxuu yidhi seebaad sawir nooga qaadaysaa? Ma sawir aanadna weydiin baad naga qaadaysaa? Markiiba sawirkii wuu qaaday bay tiri, badduu ku tuuray. Ninkan marka sawirada kadiska qaadaya muxuu sameeyaa? Wiil hadda Jigjigaan ku arkay oo kalea sameeya umuurtaas. Sawirkuu qof ka qaadaya, kadibna wuu soo daabaxaya, isla markii mashiin yar buu wataa, markiiba sawirkii buu siinaya, marka wakadiisa buu qofkii siinaya. Marka sawirkii saasaa loo dhiibay bay tiri ninkii Beerish ahaa. Sawirkii markii wuu qaaday, badduu ku tuuray. Ninkii lacag yar intuu siiyey buu yidhi naga tag buu yidhi, sawir dabana ha naga qaadin, mana doonayna sawirkaaga, ina dhaaf.
Marka waxay tiri qof xirxiran oo la yaab leh buu ahaa bay tiri. Saaxiibadii sidii sheegaysona nin si fiican iyo xog badan laga ogaan kara ma ahayn. Badda iyo waxaynu ka shaqayn jiray iyo waxaas inoo sheegay. Laakiin waxay tiri hal shay baan kula yaabay bay tiri. Halkaas shay wuxuu ahaa bay tiri, inkastuu maskiin iska ahay oo baddan iyo waxaanu ka shaqayn jiray, haddana mar walba wuxuuna dhihi jiray lacag badan baan soo qaadanayaa, lacag baan haystaa, lacag baan soo qaad, waxbuu sheegi jiray inuu lacag badan meel ku ogyahay oo kasoo qaadanayo ama uu sugayo, wax nooca ayuu noo muujin jiray. Okay, waxaa la yidhi marka ma laga yaabaa ninkan inay dad wax kala dhexeeyeen, qof uu khilaaf kala dhexeeyey ama xurguf ama dagaal iyo waxay ka dhexeeyeen ama uu hanjabi jiray? Wax macluumaad umuurtaas ma ka haysan? Walaa waxay tiri waxba kama ogin bay tiri, cid uu hanjabi jirtay iyo ciday balaayo kala dhexaysay iyo waxa oo dhan ma ogin. Laakiin waxay tiri hal arrin, gabadhan lagu magacaabo Faaduma oo xiriirku kala dhexeeyey, walaalkeed baa mararka qaar waxay tiri u hanjabi jiray oo yacni gabadhan iyo xiriirkoodii markuu arkay yuu isku dayi jiray inuu kala reebo. Marka walaalkeedaas unbaa mararka qaar dee xurguf ay kala dhexaysay oo doonayay labadan qof xiriirkooda inuu burburiyo. Laakiin waxay tiri qof kale oo aan wax ka ognahay ma jirto, ama uu hanjabi jiray ama balaayo kala dhexaysay. Okay, labadii gabdhood marka waa la iska fasaxay, ilaa wax xoga iyo wax macluumaad oo hadda muhiima oo macquula lagama helin. Booliisku marka waxay yidhahdeen waxaynu baaraynaa bay yidhahdeen ninkii gurigiisa, laga yaaba inaanu gurigiisa wax ka helno. Warqad bay soo qaateen, gurigii baa la tegey, albaabkii baa la jebay, gurigii baa la baaray. Gurigii marka waxba lagama helin dee, caadiyan qof iska basiidoo meeshan deganaa buu ahaa. Waxaa la yaab noqotay marka ninkan gurigan uu deganaa xataa ijaarkii muddooyinkii lasoo dhaafay muu bixinin lacagta kirada. Okay, waxyaabo marka farihiisu ay taabteen iyo guriga waxyaabo yaalay waxii baa lasoo qaaday, waxaa lagu baaray marka DNA, isaga meydkiisii iyo wixii baa lasku baaray. Markiiba waxaa la ogaaday inuu isaga yahay qofkan meesha deganaa, inuu yahay ninkii asaga ahaaye ma garanaysa ahaa Berish. Okay, Berish baa gurigan deganaa. Ilaa markii hore gabdhahan saacaddaas unbay sheegeen mooyaane oo Faaduma ay sheegtay, laakiin si kale laguma xaqiijin inuu asaga yahay Berish. Markuu sidan yahay marka booliisku waxay yidhaahdeen kiiskan wuxuu muuqdaa inuu yahay mid fildambiyeed ah. Weli jawaabtii dhakhtarku marka way dhiman tahay oo meydkii CID da ku dhegan, waa la baarayaa sababtuu dhintay iyo xilliguu dhintay iyo waxaa. Okay, booliisku marka laba shay bay la yaabeen. Waxay iska dhaadhiciyeen horta waxaa laga yaabaa qofkan badda maadaama laga soo helay inuu ikhtiyaarkiisa ugu dhacay badda oo maqaadiir ay ku tuurtay oo aan la dilin. Wax dhaawacyahay kama muuqdaan jirkiisa, inkastoo jirkiisa meelo ka mid uu kalluun iyo xgogoostay, haddana wax astaamo uu muujinaya in la dilay ama dhaawac loo geystay ama jug lagu dhiftay kama muuqdaan qofkan. Marka waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu badda ku dhacayo isagu sidaa ugu dhintay. Haddana hal shay bay la yaabeen. Halka shay ay la yaabeen waxa weeye, qof markuu badda ku dhaco, bini aadanku markuu qofku intuu nool yahay badda markuu sidaa ugu dhaco oo uu dhinto, biyuhu kor bay usoo tufaan oo biyaha badda korkoodu sabeeyaa, gudaha kuma noqdo. Marka dambena xeebtay kusoo turtaa baddu. Laakiin ninkan gunta badduuba ku dhex jirayba oo shabaqaasa lagu soo saaray oo kalluumaysatadu kusoo saartay mooyaane maba la arkeenba. Sidoo kale lugtiisa, lugihiisa mid ka mid ah ayaa waxaa la arkay xariijin ku taala ama wax sida uga xagan oo loo malaynaya xadhig lagu jiidiyo kale inay tahay. Laga yaaba marka inta xarig lugta loogu xiray oo shay culus lagula xiray in gudaha lagu riday. Waxa oo dhan marka see lagu ogaanaya qofkan in la dilay, in biyaha lagu riday, in markuu biyaha ku dhacay kadib uu dhintay, inuu ka hor meyd ahay oo lagu dhex riday, inuu iskii ugu dhacay? Waa in jawaabtii dhakhtarku ay soo baxdaa. Jawaabtii dhakhtarkaa soo baxday marka. Jawaabtii dhakhtarku marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qofkan wuxuu dhintay buu yidhi qarqoosho ama maashood, biyaha ayuu ku maashooda ku haftay buu yidhi. Okay. Oo sambabadiisan ayaa waxaa laga helay biyo badeed oo dhanaana. Qof marka biyaha ma jiideen dee, isagoo nool unba biyaha ku dhacay, wuu neefsanayey, biyihii wixii buu jiiday, sambabadiisay galeen. Maxaa yeele qofku markuu qiiq ku dhinto, intuu neef qabatoobo ama biyaha ku dhinto uu ku hafto, isagoo nool uu biyaha ku dhaco, sambabadiisa markaa la baaraa. Halkaa baa laga helaya marka in yacni biyihii iyo wixii in meesha ku jiraan. Marka biyihii baddoo dhanaanaaba waxaa laga helay sambabadiisa. Waxay yidhahdeen markaa isagoo nool buu biyaha ku dhacay, laakiin waxay yidhahdeen inuu iskiigu dhacay iyo lama kala caddayn karo in lagu riday labada midna. Sidoo kale booliisku waxay xaqiijin waayeen qofkan maadaama biyaha badda uu ku jiray xilliga uu dhintay. Xilliga uu dhintay oo saxdana waa la xaqiijin waayey oo baaritaankay sameeyeen xilligaasna dabcan 2007-dii weeyo, sidaan wax waliba ay casriga u yihiin cirka iyo caadadkii u marayaan umay joogin, oo qalabka dembi baarista iyo xirfaddu xataa markaa may horumarsanayn, inkastoo ay sagaashameydii ka fiicneyd oo horumar uu markaa ku socday. Okay. Booliisku marka hadda wax xoga ma hayaan ninkan sababta loo dilay iyo cidda dishay midna lama garanayo.
Waxay isweydiiyeen marka hal shay oo la yaab leh. Ninkan nin maskiinuu iska ahaa, wuxuu ka shaqayn jiray baddaas, gurigan uu deganaa xataa ijaarkii baa ku go'an oo muddo bilaa muu bixinin. Haddana saacadda ninkan uu xidhnaa saacad qadiimiya bay ahayd. Saacaddan qadiimiga ninkan uu xidhnaa waa saacadaha qaaliga weeye oo ugu yaraan dhowr kun oo dollar bay joogtaa. Sidee buu marka saacaddan qaaliga ku xidhnaa? Macquul ma tahay qof aan $100 heli karin oo ijaarka iska bixin karin inuu wato saacad $5,000 joogta? Sidee ku dhici kadhaa? Booliisku marka way yaabeen. Okay, sheekadu markay halkaa marayso markaa yaa laga shakisan yahay haddeer? Markaa gabadhan Faadumaa walaalkeed baa la sheegay, soo maaha, inuu xurgufay uu kala dhexaysa ninkan. Waa in Faadumadii marka la wareystaa. Faadumadii baa la wacay, waxaa la yidhi, maxaad beenta noogu sheegtay? Waxaynu ku weydiinay ninkan ma jireen dad uu khilaaf kala dhexeeyey ama dad ay is yaqaanaan? Waxaa tiri cidina yacni waxba kalamay dhexeynin. Dabcan labadan gabdhood waxay sheegeen ninkan inuu jiray nin kaloo ay saaxiib ahaayeen oo mararka qaar qolkan la seexan jiray bay sheegeen gabdhuhu, laakiin ciday cadaawad kala dhexaysay may sheegin. Faaduma marka waxaa lagu yidhi, maxaad nooga qarisay walaalkaa iyo ninkan ina xurguf ka dhexaysay? Walaahi waxay tiri, anigu walaalkii u malayn maya bay tiri horta in uu kiiskan ku lug leeyahay. Walaalkay siduu qalbi wanaagsan yahay iyo siduu naxariis badan yahan ogahay, marka ma dhici kadha bay tiri ninkan ee lagu magacaabo muxuu ahaa Beresh inuu walaalkay dilay. Okay, waxaa lainooga sheekay marka walaalka ayaa isaga wax ka dhexeeyey. Waxay tiri walaalkay hadda ka hor, waxay tiri ninkan xiriirku maadaama muddo uu naga dhexeeyey, 8 bilood meelahaasa, mar buu wuxuu yidhi waan kusoo doonanayaa. Kadibna walaalkay baan baray oo lamarkii soo siiyey, walaalkay buu uga soo doontay, walaalkay wuu diiday. Markaa intaa kadibna walaalkay wuxuu nagu cadaadin jiray inaan kala harno. Marka walaalkay baa dhowr jeer canaantay. Laga yaabay marka walaalkay oo xaraysan inuu u hanjabo, yidhi waan ku dilayaa iyo waxa, laakiin walaalkay kama suurta gasho ninkaas inuu dilo. Okay baa lagu yiri, waayahay. Ninkan marka waxaa lagu yiri, walaalkaa hadduu sidaa yahay, ninkan maxaad ka ogtay xogtiisa? Muxuu kaaga sheekeeyey faamilkiisa, xogtiisa, wax macluumaada ma ka haysid miya? Waxay tiri, wallaahi wax xoga kama hayo tiri ninkan, wax uu ii sheegay ma jirto, noloshiisa hore waxba igama sheegin, meeshuu ka yimi waxba igama sheegin, laakiin hal shay baan, waxay tiri, aan ka hayaabay tiri xogtiisa. Halkaa shay waxay tahay ay tiri, wuxuu igu sheegay hadda ka hor ii sheegay, saaxaddan ayaan wax ka weydiiyey bay tiri gacanta ugu xiran oo qaaliga. Kadibna wuxuu igu yidhi, saacaddan lagama yaabo inaan gacanteeda ka furo inta aan faamilkayga helayo. Kadib waxaan ku yidhi bay tiri, marka faamilkaaga iyo saacaddan maxaa iska galay? Faamilkaaga maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi bay tiri, anigu waxaan ku soo koray meelahan malaajida la yidhaha, melja. Melja ma garanaysaan? Waa meelahan ciyaalka agoonta lagu koriyo ama ciyaalka wadooyinka laga soo helay. Meeshaasaan kusoo koray buu yidhi. Marka faamilkaygaasi ka siiyamaaga meesha ii geeyey buu yidhi. Markay meesha ay geynayeen marka iyo saacaddan siiyeen buu yidhi. Saacaddan marka wuxuu yidhi waa astaan laygu aqoonsanayo faamilkayga, haddaan dib isku helno saacaddan baa markhaatiyo noqon doonta inaan ahay Beerish oo faamilkaygu aqoonsan doonaan. Marka waxay tiri melji buu ii sheegay meesha ku yaallo, saacaddana sababtaas inuu haysto buu ii sheegay. Okay baa leeyahay, marka maxaad intaa hore inoogu sheegi weysay? Intaa maxaad markii hore inoogu sheegi weysay? Xogtaaba heleen. Kadibna waxaa la yidhi marka aynu wareysano ninkii gabadhan la dhashay Faadumo ahaa, Faadumadan la dhashay ee hadda ka hor u hanjabay ninkan Beerasha, ninka aynu wareysano. Ninkii baa loo tegey. Ninkii markii loo tegey marka waxaa lagu yidhi, nin ma garanaysaa baa la yidhi ninka lagu magacaabo Beerash? Wuxuu yidhi, haa, naxam waan garanayaa. Xageed isku barateen? Wuxuu yidhi, anuu doon baan leeyahay buu yidhi, kalluumaysataan ahay. Marka wuxuu yidhi ninkana baddu ka shaqayn jiray oo doomaha iyo waxaasuu la shaqayn jiray, marka halkaa baan isku barannay. Maxaad ku taqaanaa baa la yidhi markaa, maxaa ka jira walaasha inuu kaa soo doontay oo aad sidaas ugu dhexsanaydeen? Haa, way jirtaa buu yidhi, hadda ka hor buu walaasha iga soo doontay, laakiin waan u diiday. Anigu asagana waan garanayaa, xeebtaas ka shaqeeyaa, walaashayna marbuu iga soo doontay, waan u diiday. Okay, maxay tahay baa la marka sababta walaashaa ugu diiday? Wuxuu yidhi walaasha waxaan u diiday buu ninkan horta waxaan ogahay buu yidhi shaqadan uu ka shaqeeyo waa shaqa basiida oo waxa uu ka helo ama lacagta uu ka helo lacag aad u kooban. Sidoo kale waxaan ka shakiyey buu yidhi ninka asagu uu la shaqeeyo oo lagu magacaabo Tulga. Tulgahaas iyo waxaan ka shakiyey buu yidhi asaga. Maxaa uga shakisay baa la yidhi markaa? Wuxuu yidhi wallaahi annagu, wuxuu yidhi, markaan kalluumaysiga ku jirno oo doomaha iyo waxaan ka shaqaynayno, wuxuu yidhi, kalluunka iyo alaabahan iibinay iyo qalabkan ku qaadnay iyo gaadiidka iyo tallaajadaha iyo wax dhan waa iska waadaxa buu yidhi. Laakiin mararka qaar nimankan waxaa arkaysaa buu yidhi ayagoo wax qalabkan kalluunka lagu qaaday culus, ma garanaysaay, lagu magacaabo waxyaabaha hadda kalluunka lagu qaado, shay noocaas oo u muuqda kalluun culus inuu ku jiro, ayagoo si fudud u sida oo dusha ku sita yaan arkay buu yidhi. Haddana xilli habeen ayadoo gawaari iyo guryahooda ay tegayaan iyo waxyaaba. Marka waan ka shakiyey buu yidhi. Ninkan Tulka lagu magacaabo oo ninkan ula shaqeeyo yaan ka shakiyey.
Oo waxaan u maleeyey inuu waxyaabo qarsoon ama khayru sharci inuu ka ganacsado. Sidoo kale ninkan waa iska basiid, shaqo fiican ma haysto, lama yaqaano faamilkiisa iyo meeshu ka yimi. Marka sidaasaan walaasha ugu diiday. Okay baa marka walaasha iyo umuurtiisa isku haysateen, kadibna waa dishay sooma? Maan dilin buu yiri, anigu waxna kama ogi, ma dilin, shaqana kuma lihi. Kaliya walaasha waxa ku yidhi dee ma guursanaysa, halkaa ka mar. Okay, ninkii marka wax caddayna laguma hayo, waa laga shakisan yahay, wax macluumaadana lama hayo, wax xoga oo laga hayo ninkan. Booliisku way la yaaban yihiin, 8 bilood ka hor ninkan xagee ka yimi, muxuu qaban jiray? Waa in tilaabooyin la qaadaa. Gabadhii Faadumo ahayd baa lagu noqday. Marka Faadumo markii lagu noqday, marka waxaa la yidhi maalintii kuugu dambeysay ee ninkan lagu magacaabo Beresh ee xiriirku kala dhexay goormay ahayd? Waxay tiri walaahi taqriiban 4 maalmood ka hor bay ahayd bay tiri. Yacni maalintan meydkiisa lasoo helayo 2 maalin ka hor bay ahayd, oo markan ayada la wareysanayo ayaa waxay tahay 2 maalin kadib markii meydka la helay. Okay, marka waxay tiri markii waxaa lagu yidhi markii kuugu dambeysay aad fadhiisataan ama wada kulantaan, muxuu kaaga sheekeeyey, muxuu damacsanaa, muxuu doonayey, sidee buu u dhaqmayey, sidee buu ahaa, maxaa ka qaldanaa? Waxay tiri wallaahi maalintaas waxay tiri igu dambeysay wuxuu igu yidhi walaalkaa baan rabaa intaan u tago inaan idhaahdo gabadha waan kaa soo doonanaya, gabadha isii. Intaaba igu yidhi bay tiri. Markaasaa igu dambeysay, dib dambe uma arkin. Habeenkii baa waxay tiri marka waxaa yimid walaalkay. Walaalkay marka habeenkii markuu yimid, waxay tiri wuu caraysnaa bay tiri. Kadibna wuxuu igu yidhi ninkaa iyo meel dambe uu joogay yaana kugu arkin. Marka maalinta intaa baa dhacday bay tiri, anigu intaasun baan ogahay. Okay, ninkii gabadhan walaalkeedan horaa loo wareystay soo maaha, laakiin waa laga shakisan yahay, wax xoga laguma hayo. Booliisku marka waxay yidhaahdeen waa inaan wareysanaayo raadinaa bay yidhaahdeen ninkii uu la shaqaynayay ninkan. Ninkan nin buu la shaqaynayay soo maaha, oo kalluumaysi waxaa Tulga waa inaan raadinaa. Tulga loo tegey, kabanigiisii dadka shaqaynayay, asaga iyo tiimkiisii oo dhan ba lasoo xaadiriyey. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan idin wareysano, ma garanaysaa ninka lagu magacaabo Beerash? Nacam bay yidhi, ma garanaynaa. Waay, idinku maxaa ka shaqaysaan baa la yidhi. Waxay yidhahdeen kalluumaysataanu nahay, doome iyo waxaasanu ku shaqayna. Okay, Tulga ma garanaysaan? Ma garanaysaan Beerash? Odaygii Tulga ahaa ee kabaniga lahaa baa hadlay, wuxuu yidhi haa, waan garanayaa. Aaweyba markii lagu yidhi aawe, goorma kugu dambeysay? Wuxuu yidhi waxay ugu dambeysay buu yidhi 4 maalin ka hor. Haye, xagee isku aragteen? Wuxuu yidhi wuu ii yimid buu yidhi, xafiiska kabaniga ugu yimid, dabcan kabaniga kalluumaysiga. Kadibna wuxuu ugu yidhi anuu shaqadan bis weeyey, fasax, shaqadan waxaan rabaa inaan ka ruqsaysto, shaqadan dib dambe kula shaqayn maayo, khalaas, wuu iga tegey buu yidhi. Okay, ma waxbaa idinka dhexeeyo khilaaf iyo waxaa iyo dhacdooyin idinka dhexeeya maa jira? May. Sheekadu marka halkaa marayso, marka booliisku waxay go'aansadeen inay si daqiiqa u baaraan kabanigan, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa, dadka ka shaqeeya, xilliyada uu shaqeeyo. Kabanigii markii la baaro, si fiican loo baaray, waxaa la ogaadayba dhammaan dadka kabanigan ka shaqeeya inay qaraabo yihiin. Ninka Tulga ee kabaniga iska leh, habeertiis miday dhashay, mid abtigii dhalay, mid eedadii dhashay, dadka meesha ka shaqeeya o dhan waa qaraabo, markii laga soo tago ninkii asaga ahaa ee lagu magacaabay Beerish. Beerish unbaa ummad kale ahaa, inta kale waaba qaraabo, waa dad isla dhasho, isdhalay oo caynkaa. Okay, xalay marka Beerish maxaa dadkan ka sooxay? Halka nin ee faqadka ah ee dadkan aan ka tirsanayn wuxuu ahaa Beerish. Odaygii Tulga ahaa ee kabaniga iska lahaa baa lagu soo noqday. Waxaa lagu yidhi xabiibi, dadkan kabani ka shaqeeya oo dhan waa dad wada qaraabaa oo ilma adeer iyo dad isla dhashay iyo dad caynka ah, laakiin ninka Tulga, ninkan lagu magacaabo Beerish, sideed ku shaqaalaysiisay maadaama uu ka duwan yahay dadkan kale meesha ka shaqeeya? Wuxuu yidhi walaahi ninka waxaan ku doortay buu yidhi, horta nin iska maskiin uu ahaa. Wuxuu yidhi shaqo kastoo loo diro horta wuu qaban jiray buu yidhi, mushaharkana muu saluugi jirin buu, lacagta ugu yar buu diyaar u ahaa inuu ku shaqeeyo. Marka labada qodob baan ku doortay buu yidhi, nin iska nuuxayuu ahaa. Markii dambe wuu naga tegey, waan weynay, meelu ka baxay. Booliisku marka waxay yidhahdeen may bay yidhaahdeen, kuma qanacsanin sidaad u hadlayso, kuma qancin. Kooxdiisii Tulka iyo tiimkiisii oo dhan waxaa la geeyey saldhigga. Waxaa la bilaabay marka mid mid in loo wareysto. Booliiska marka xeeladooda waad garanaysaan, qofkan ba wareysana waxaa leeyahay qofkaasaa xog inoo sheegay, adna wax walba qiro, hebel baa ku sheegay inaad dembigaa gashay, aad wax sheeg. Sidii loogu meereysanayay shaqaalihii oo dhan iyo maca Tulga waxay isku raaceen hadalkoodii hore oo ahaa ninka uu nala shaqayn jiray uu naga tegey. Laakiin hal mid oo shaqaalaha ka mida oo ninkan lagu magacaabo Tulka ee kabaniga iskale habartiis ay dhashay yaa wuxuu sheegay hadal ka duwan hadalkii shaqaalaha kale sheegeen. Wuxuu yidhi horta waa sax buu yidhi, ninkaas wuu nala shaqayn jiray, wuu iska tegey. Laakiin wuxuu yidhi haddii aad i weydiiseen kabanigan waxa uu ka shaqeeyo, aniga xataa si sax uma fahansanay buu yidhi kabanigan waxa uu ka shaqeeyo. Cover page-ka kore ee kabaniga ama magaciisa waxa ku qoran buu yidhi inuu yahay kabani kalluumaysi. Laakiin wuxuu yidhi xilliyada qaar, wuxuu yidhi habeenkii baynu baxnaa, doon baynu qaadanaa, waxaynu tagnaa meelo Meelaha laga kalluumaysta ka duwan oo xeebta badda kore ayaanu tagnaa. Doon baan halkaas marka wuxuu yidhi kula kulanaa oo taagan oo doon weyn ah oo doon kalluumaysaan u ekayn. Doontaas marka wuxuu yidhi waxaa fuula buu yidhi walaalkeen Tulka ayaa fuula. Nin doontaas saaran buu la hadla, alaab buu ka soo qaataa. Alaabtaas waxay tahay iyo waxa lagu qabto midna ma garanayno. Marka intaasaan ogahay buu yidhi, xilliyada qaar halkii aanu shabaq iyo kalluumaysi aadi lahayn, badda koraanu aadnaa, doon baynu halkaa ugu tagnaa. Tulgaa fuula, nin meesha joogu la soo sheekaystaa, alaab buu ka soo qaataa, waana habeenkii unbay dhacdaa shaqadaas. Intaasaan ogahay. Okay, waxaa lagu soo noqday Tulga. Marka waxaa lagu yidhi, Tulga, ninkaas xogta uu sheegay maxaa ka jira? Maxaa ka jira habeenkii inaad shaqaysaan oo doomo kale intaad la kulantaan, alaaba jinni aan la garanayn ka soo qaadataan? War wuxuu yidhi waxba kama jiraan buu yidhi. Ninkaas aad sheegaysaane Habarteerish waa nin waalan buu yidhi, kibinay dhawaanba kusoo biray, wax uu og yahay iyo waxuu xog haya ma jirto. Annagoo kalluumaysataanu nahay, shaqooyinkaygu waa kalluumaysi. Okay bale Tulga waa in si fiican loo baaraa, marka xogtiisa si fiican in loo dabagalo. Gurigiisa waa in la tagaa. Gurigiisi baa la tagay, waa la baaray, mase qasnad meesha taallay, guriga taallay yaa waxaaba ka buuxda lacag baa ka buuxda, kumanaan kun oo dollar iyo liira isugu jirta. Gurigiisoo dhanba lacag baaba saa uga buuxdayba. Tulgaa lagu soo noqdo, waxaa la lacagtan guriga dhooban oo ku taallaa oo kaashka maxay ahayd? Wuxuu yidhi wallaahi ani dhaxal buu yidhi, beri hore oo faamilkii way dhinteenoo lacagtan dhaxal ahaan baanu helay oo hadda anaa iska leho, waa dhaxalkii faamilkanaga, dee kaligay baa ka soo haray. Okay, faamilkaygii baa ka dhaxashay. Waa la jeegareeyey, ficlan waa runtiis, waa faamilkiisii qayb ahaan way dhinteen, lacagna wuu ka dhaxlay. Waxba laguma hayo markaas ka cadayna, laakiin waa laga shakisan yahay in kabanigiisan uu ka shaqeeyo waxyaabo mugdi mugdi ah oo aan waadix ahayn inuu ka shaqeeyo, yani waxyaaba sharci darraa ama maandooriye ama waxyaaba noocaas oo khayru sharci inuu ka shaqeeya looga shakisan yahay. Maxaa la sameeya marka si loo xaqiijiyo sooyaalka ninkii la waayey dhintay ee ahaa Beresh? Waa in la tagaa meeshii uu ku noolaan jiray hadda ka hor uu kusoo koray ee ahaa, ma garanaysaa maxay ahayd meeshii malja ah ama meelaha agoonta. Meeshii bay tageen boolisku. Markaa meeshii hadday tageen, waxay kula kulmeen maamulihii meeshaas oo haweeney waayeela. Haweeneydii ba wareysteen, waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa nin lagu magacaabo Beresh? Waxay tiri, haa, nacam, waan garanaya Beresh. Haye, muxuu ahaa? Waxay tiri 5 sannadood ilaa 6 sannadood ka hor buu meeshan ka baxay, aslan meeshaan kusoo koray. Marka waxay tiri markuu meeshan ka baxay unbaa noogu dambeysay. Wiil yaroo wuxuu ahaa iska firfircoon, halkan buu ku noolaan jiray muddo dheer oo dhowr iyo 20 sannadood aan meesha ku korinaynay. Marka 5 sannadood, 6 sannadood meelaha ka hor buu ka baxay malja'an uu naga tegey. Waxaa lagu yidhi marka faamilkiisa ma garanaysaa iyo dadkiisa iyo xog ma ka haysaa? May bay tiri. Malja'an buu isaga jiri jiray, carruurtaa dee waalid la'aan tahay meesha iska joogan buu ka mid ahaa. Okay, waxaa lagu yidhi marka maxaa ka jira qisada saacadda? Waxaa la sheegay inuu saacad watay, saacaddaasna faamilkiisa uga tageen. Waxay tiri ma ogi bay tiraan wax saacad oo ninkaas saacad kuma arki jirin. Booliisku marka way yaabeen, ninkan lagu magacaabo Beresh dee waa kii lahaa saacaddan baan faamilkii kala haray oo malja intaan joogay oo dhan saacaddan waan haystay oo dhowr iyo 20 sannadood baan haystay, saacaddan waa saacad qaaliya. Islaantan waxay leedahay saacad ninkaas uu lahaa ama saacad uu haysan jiray ma arki jirin, mana ogi. Booliisku marka waxay soo saareen sawirkii saacadda oo ay haysteen bay soo bixiyeen, sawirkii bay tuseen. Sawirkii bay fiirisay, waxay tiri saacaddan ma lahayn bay tiri ninkaas, saacaddan ma lahayn bay tiri ninkan lagu magacaabo Beresh. Okay, waxaa lagu yidhi marka saacaddan yaa iskale waaye? Saacaddan adigu ma arki jirta? Nacam bay tiri, saacaddan waan arki jiray, waana garanayaa. Yaa iskale? Waxaa iskale bay tiri Simaar. Simaar muxuu yahay marka? Simaar waxay tiri wuxuu ka mid ahaa bay tiri saaxiibadii ninkan lagu magacaabo Beresh ee kula soo koray meeshan malja. Marka saacaddan waxaa iskale Simaar. Booliisku way yaabeen, ninkan lagu magacaabo Beresh saacaddan uu watay iyo xogtan uu sheegay iyo waxaan waxba kama jiraan miyaa? Waxay go'aansadeen marka ninkii Simaar ah inay raadiyaan oo xogtan iyo waxaan ay weydiiyaan. Simaarkii marka way waayeen, hore kama helin Simaarkii. Marka markay waayeenba waxay go'aansadeen inay ku noqdaan kabanigii hadda ka hor uu ka shaqayn jiray ninkii lagu magacaabi jiray Beresh ee odaygii Tulga uu iska lahaa. Kabaniga inay dabagalaan. Kabanigaas marka waxaa dhici jirtay xilliyada habeenkii qaarkood yaa waxaa iman jiray xafiiskooda gaari baa iman jiray. Gaarigan marka alaabu ka saari jiray, kadibna wuu bixi jiray. Odaygan marka waxaa la weydiiyey, kalluumaysatadan habeen alaab ma daabulaan oo gawaari ma saaraane, adiga maxaad ula jeedaayo habeenkii alaabahan, waxyaabahan gawaarida habeen keliya saaraysa maxay yihiin oo qarsoodida? Wuxuu yidhi wallaahi macaamiisheeda qaar ka mid oo VIP, dadka VIP da ee magaranaysaa muhiimka ah, dadkaabaan alaabaha u dhiibaa habeenkiioo waa dad caynkaayoo dee magaranaysaa dee ka duwan asxaabta kale. Booliisku marka waxay go'aansadeen inay dabagalaan gaarigan habeenkii alaabta la saaro.
Meeshan ka qaado odaygan Tolga kabanigiisa, bal gaarigaas meesha uu tago. Gaarigii baa la dabagalay, taargadiisa iyo xogtiisa baa lasoo helay. Waxaa markiiba la aqoonsaday markaa gaariga ninka wada ee darawalka ama iska leh, maxaa yeelay gaariga ayugu ijaartaan. Ninkii gaariga lahaa baa la aqoonsaday, ninkii baa loo tegey. Waxaa lagu yidhi, shaqadan aa qabataan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Meeshan baad alaab ka qaataa habeenkii, meel kalena waad geysaa. Alaabta aad qaadda ma garanaysa? Wuxuu yidhi, ma garanaya buu yidhi. Alaabbaa gaariga lasoo saaraa buu yidhi, ana waxaa lagula ballaama meel inaan geeyo, xagga markaan geeyona dad baa kala degaa oo ku diyaarsan. Meeshaad alaabta geysana tus baa layidhi. Marka wuu kaxeeyey, meeshuu alaabta geyn jiray wuu tusay. Marka meeshuu alaabta geeya marka waxa waa guri caadiyaba, guri caadi oo dedegan yihiin. Gurigii baa la baaray, mase waxaaba iska leh, yaa iskale ma garanaysaa? La yaab iyo tacajub, simaarkii la raadinayay laftiisaaba iskale gurigaan, isagoo buu kiraysan yahayba. Simaarkii baa lasoo qabtay marka wuuba degan yahay, dee caadi guriguu degan yahay. Gurigii markii la baarayna, bismillaahi araxmaan araxiim, qamriga iyo daroogooyinka iyo waxyaabaha sharci darrada ah iyo balaayada ka buuxda guriga, xataa lacag baa taalla. Simaarkii baa lasoo qabtay marka waxaa lagu yidhi, maxaad ka shaqaysaa? Wuxuu yidhi, de waad ujeedaan buu yidhi, waxaan ka shaqeeyaa anugu kutarbaankaas iyo waxyaabaha sharci darrada iyo maandooriyaasha iyo dee balaayada oo dhan baan ka qaraabtaayoo waxaasaan ka shaqaystaayo min sabaan waan ka shaqaynay. Okay baa laku garanaya baa layidhi, mujrim baa tahay oo ka shaqaysta waxyaabahan ka ganacsada daroogada iyo maandooriyaha iyo balaayadan, ku garanay taas, si gaar ah lagula xisaabtamaya taa. Laakiin waxaa la yidhi, ma garanaysaa nin Beerish lagu magacaabo? Nacam buu yidhi, Beerish waan garanayaa. Maxaad ku garanaysaa? Wuxuu yidhi, walaahi saaxiibkaygii buu ahaa hore, isku meel baynu ku soo kornay, intaa un baan ka garanayaa. Waayahay, goormee kugu dambeysay baa le? Walaahi wuxuu yidhi, muddooyinkii lasoo dhaafay maan arkinin buu yidhi, 4 bilood ka hor baa igu dambeysay. 4 bilood ka hor. Waayahay, waxaa lagu yidhi marka saacaddan uu watay yaa iska lahaa? De waanu ma garanaya saacaddii, waxaan wariyo xaalba kama aha. De waxaa lagu yidhi, islaantan meeshaad kusoo kortayna melija aad joogta waxay sheegtay saacadda inaad adigu lahayd. Asaga markii meydkiisa lasoo helayna saacaddan wuu watay. Wuxuu yidhi, saacaddii waxaana waxba kama ogeyey, igala taga de buuqaasi. Waxaa anigu ninkaas 4 bilood ka hor baa igu dambeysay. Hadduu asagoo saacad intuu meelo ka soo qaatay oo xogo kale ku dhegsaday oo macluumaad been abuura uu magaalada ku joogay ama gabdhaha ku shukaansanayay, dee asagii baa la weydiinaya, asagina wuu dhintay. Ciddii kale aad weydiinaysa gabdhaha weydiiya, laakiin anigu waxba kama ogey, 4 bilood ka hor baaba igu dambeysayba. Booliisku marka way yaabeen. Ninkan way muuqataa inuu dembiile yahay oo darooge iyo balaayo ka ganacsado. Saacaddan islaantii baaba ka marqaati kacdayba inuu saacaddaas ugu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay anu saacaddan melihi, ninkiina 4 bilood ka hor baa igu dambeysay. Booliisku marka waxay go'aan ku gaareen in ay bal xaqiijiyaan ninkan, labadan nin, ninkan keebaa saacadda leh. Nimankan dukumentiyadooda iyo xogtooda iyo macluumaadkeedana dabagalaan. Dukumentiyadoodii sharciga ahaba la dabagalay marka iyo aqoonsiyadoodii. Bismillaahi araxmaan raxiim. Xagga markii la tegay nimankii sharciyadoodii kaararkoodii la baarayba, cajiib iyo tacajib, la yaab baa dhacay, mufaajo. La yaab ka dhacay muxuu yahay? Sawirka ay dhikaaryada nimankan ku dhegan ee Simaar, magaca Simaar sawirka ku dhegan waaba ninkii dhintay ee ahaa, ma garanaysaay, ninkii dhintay ee ahaa Beerish. Beerish baa ku qoranba sawirada, yacni magaca Simaar sawirka ku dhegan waa Beerish. Ay kaarada ku qoran yihiin magaca Simaar, sawirka Beerish baa ku dhegan. ID-yada ay ku qoran yihiin magaca Simaarna waxaa ku dhegan sawirka, waxaa ku dhegan Beerish baa ku dhegan. Yacni way daba marsiisan yihiin ID kaaryadooda kala duwan. Ninkii baa marka la qabto waxaa la runta sheeg baa la yidhi, kiinebaa Simaara, kiinebaa see ah Beerish? Wuxuu sheegay marka, runtuu sheegay, wuxuu yidhi, anigan idinla hadlaya waxaan ahay buu Beerish, waan noolahay, waan joogaa, waan soo taaganahay, daroogadana ka ganacsadaa. Ninkan aad sheegaysaan inuu dhintay ee macluumaadkan xogtaan sheegaysaan waa Simaar. Okay, maxaa la ogaaday marka? La yaabka meeshan ku jira, ninkii gabadhu ay baafinaysay, gabadha shukaansanayay, maba ahayn ninkan lagu magacaabo Beerish, ma ahayn. Wuxuu ahaa Simaar oo watay aqoonsiga Beerish ayuu ahaa, oo magaciisa wuxuu ugu sheegay Beerish. Ninka la waayey marka waa ninkaas, laakiin Beerishkii saxda ahaa wuuba soo taagan, wuu nool yahay. Waxaa la yidhi, xabiibi, naga dabakey baa la yidhi. Marka sida wax u dhaceen, ninka sababta u disho waaban ku weydiin doonaaye, bal siday wax u dhaceen iyo sababtaad kaararka u kala bedelateen iyo waxaan inaga dabagey. Wuxuu yidhi, runta haddaan idiin sheego, wuxuu yidhi, muddo sanad laga joogo, weliba 8 bilood, wuxuu yidhi sanad ma dhama, 8 bilood ka hor yaa waxaa dhacday buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi mujrim baan ahay oo daroogadan iyo waxaan ka ganacsadaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, mar walba waxaan isku dayaa buu yidhi in aqoonsiyadeyda aan badbedelo, hadba sharci cusub, hadba weji cusub, hadba inaan farsamooyin noocaasa ku qaraarto. Marka wuxuu yidhi, saaxiibkiiba hadda ka hor imid buu yidhi, muddo laga joogo aduu 8 bilood, 9 bilood meelaha. Waxaan ku yidhi, saaxiib.
Khatar baan ku jiraa. Marka waxaan rabaa sharcigaaga inaad ii bedeshid oo kayga aad magaalada ku joogtid, anna kaaga aan qaato oo muddo ku shaqaysto sanad ah. Saaxiibkay marka wuxuu yidhi bilowga hore wuu is adkeeyey, laakiin kadib waxaan u ballan qaaday buu lacag 100,000 oo liira ayna siin doono. Ninkan darooga ka ganacsada lacag uu iska haystaa, 100,000 oo liiraan ku siinaya, marka sharcigaaga sii muddo sanada aan ku shaqaysanaya, aadna kayga qaado. Wuu iga ogolaaday buu marka. Weliba waxaan intaa ugu daray buu waxaad ka shaqayn doontaa kabeni nin saaxiibkii uu leeyahay baad ka shaqayn doontaa. Kabenigaasaad joogaysaa, in lagaa shakiyo inaad meelo kale adaaday iyo kabeniye kale iyo in lagu dabagalayo ma u baahanaysid. Anaa shaqo ku geynaya, lacagtaa 100,000 oo liirana waan ku siinayaa. Wuxuu yidhi marka waan soo kaxeeyey, waxaan u keenay buu Tulga ayuu la shaqayn jiray. Waa sababta Tulga marka uu sheegay in ninkan uu mushaar yar ku shaqaynayo, wax walba uu ogolaa. Ninka meesha ka shaqaynaya meesha la geeyey wuxuu ahaa ninkii lagu magacaabayey Samiir. Magaciisa soo saama ahayn? Ninkaas ayuu ahaa ninka meesha la geeyey. Ninkan kale ee magaranaysaay daroogada ninkan kala ganacsaday ee baqaarkiisa alaabta la geeyahayna waa ninkan odayga lagu magacaabo magaranaysaay Berish. Muddo marka sheekadu saas ahayd, marka ninkii Simaara wuxuu bartay marka gabarh buu bartay. Muddo dee 8 bilood markii meelaha heshiiskoodu sanad buu ahaa, soo maaha? Sanad bay ku heshiiyeen in uu kaarkiisa kana haysto, hadhowdana 100,000 oo riyaal uu siiyo. Sanadkii markaa muddo 8 bilooda, sanadka markuu saa u bilaabmayba, ninkii ahaa markaa Simaar wuxuu bartay gabar. Gabadhaasuu la sheekaysan jiray. Markaa gabadha waad garanaysaa, soo maa? Gabadhu waa Faadumo. Faadumo xiriirka la dhexeeyey. Xiriirka markuu gabagabo maraya markaa oo ninkii ahaa Simaar si kastoo isku daya gabadha inuu soo doonto, walaalkeed ku qanci waayo, yaa wuxuu ku soo noqday ninkii asaga ahaa ee lagu magacaabayay Berish. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, ID-gayga saxdaa baan rabaa," buu yidhi. "Anugu gabadhan baan rabaa inaan guursado, sharcigayga saxdaa baan rabaa inaan ku guursado. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "ID-gayga saxda inaad siisid." De wuxuu yidhi, "Saaxiib, heshiiska aynu galnay waqtigiisii weli ma dhowaa. Sanad baanu ku heshiinay, 2 bilood baa dhiman, sug, lacagtina waan ku siinay." Wuxuu yidhi, "Nin lacag kaama rabo, waxaan rabaa gabadhaas inaan guursado. Lacagtii aan ku heshiinay 100,000 soo ma ahayn? Kala bar la har, inta kale isii, ID-gaygana ii bedel." Wuxuu yidhi markaan waan ka diiday. Waxaan ku yidhi, "Niyow, waqti waxbaa ka dhiman." Waan mermeeriyey markaa. Wuxuu yidhi markaa umuurtaasa naga dhexaysay buu yidhi, halkaas sheeko noo marisay. Anigu ninka marka maxay yidhahdeen booliisku, "Maxaad u dishay ninka?" Wuxuu yidhi, "Ninka maan dilin," buu yidhi, "anigu ma dilinba, shaqana kuma lihi, mana dilin." Okay, booliisku marka baaritaana sameeye, waxay dhaqdhaqaaq iyo baaritaan ku sameeyeen sharciyada labadan nin, ninkii ahaa Beerish iyo ninkan lagu magacaabo Simaar. Waxaa la baaray markii ay dhikaarada kala bedesheen dhacdooyinkii dhacay oo dhan. Waxaa la ogaaday marka isla markii ay sidaa ID-yada u kala bedesheen in ninkan lagu magacaabo Beerish uu iibsaday doon. Inuu iibsaday doontaas muddu ku shaqaysanayay. Waxaa la ogaaday maalmo yar ka hor, maalmo yar kadib, sorry, markii ninkii uu dhintay in doontii dib loo iibiyey. Markuu ninkii Simaar ah sidaa u dhintay ama markii la waayey oo gabadhu baafintay soo gudbisay, doontiina waa la iibiyey. Doontii markii yaa laga iibiyey? Waxaa la ogaaday nin odayga ganacsada in laga iibiyey. Odaygii buu tageen marka boolisku, waxay ku yidhahdeen, "Doontan yaa kaa iibiyey?" Walaa wuxuu yidhi, "Doontan waxaa iga iibiyey nin lagu magacaabo Simaar, yani waa Beerish oo isticmaalaya yani kaarkii Simaar yaa iga iibiyey." Okay, ma asagu ma fahansana. Marka nin Simaar lagu magacaabo oo deris ila ah oo agteeda degan yaa iga iibiyey doonta. Booliisku marka waxay yidhaahdeen, doontan baaba laga yaabaa ninka meesha in lagu dhex dilay, maxaa yeele badda ninka laga soo helay soomaa, doontaa la baar. Doontii baa la baar. Waxaa la ogaaday ninkan doontii iibsaday, odagan ganacsadahan labaad, inuu doonta si fiican u nadiifiyey oo doonta waxba fara iyo waxba aan lagu arkayn. Okay, sheekadu markay halkaa maraysa markaa ninkii Tulka ahaa isaguna kiiska uu ku jiraa oo ninkanuu saaxiib leeyahay oo daroogada kala ganacsadaa, asagana waxbuu inkiray oo ninkan iyo xilliga uu shaqaalaysiiyey, sababta uu shaqaalaysiiyey wuu inkiray. Ninkan lagu magacaabo Berishna waa laga shakisan yahay, laakiin labadu way inkireen ninkii inay dileen, ninkii lagu magacaabayay ahaa Simaar. Booliisku marka waxay go'aansadeen inay si fiican u baaraan xeebta, kaamaradii yacni ku xidhnaa ama ku dheganaa inay baaraan doontan la iibiye maalmo kadib markii ninkii la waayey. Bal doontaas maalmihii ugu dambeysay ninkii Simaar ahaa la waayey, maalmahaas in la baaro doonta. Doonta marka intii la baarayay, boolisku sidoo kale waxay ku baraarugeen ama dambibaarayaashu hal arrin oo kale. Saacad buu xidhnaa soomaa ninkii ahaa lagu magacaabay Simaar? Saacaddan uu xidhnaa markaa waxay saacadaha ku shaqeeya automatic ah uu qofka jirkiisa ku shaqeeya. Yacni namay soo gaarin baan malaynaya Soomaalida, laakiin waxaa jira saacado ku shaqeeya qofka Dhiiggiis intuu nool yahay bay dhaqdhaqaaqayaan, shaqaynayaan. Markuu qofkaasi dhintona saacaddaas way joogsanaysaa, ma shaqaynayso. Saacaddii markii la baaray marka waxaa la ogaaday in saacaddaas ay ku eg tahay 9-kii inay qorayso, 9-kii unbay qoraysaa. Xilliga saacaddu istaagtay 9-kii unbay ahayd. Bisha iyo taariikhda way sheegaysaa, bishu 25 bay ahayd, xilliguna 9-kii buu ahaa. 9-kan marka waa goorma? Ma 9-kii subaxnima, ma 9-kii fiidnima? Lama garanayo. Saacaddii bay qaadeen, waxay u geeyeen marka qoladii baarista ayay u geeyeen. Qolo yani waxay u geeyeen kabanigii saacadda soo saaray, sorry. Kabanigii marka waxay yidhahdeen saacaddan waxay joogsatay bay yidhahdeen 9-kii fiidnimo, taariikhdu yacni xilli 9-kii fiidnimo ku beegan, taariikhduna ay ahayd 25-kii bisha lagu jiray ee Sebtembar. Okay, Simaar marka hadda waxaa la ogaaday xilliga uu dhintay. Taqriiban wuxuu dhintay 9-kii fiidnimo ama 8:30 ilaa 9-kii fiidnimo, xilliyadaas inuu dhintay ayaa lagu qiyaasaya. Xilliga uu dhintayna waa 25-kii bisha weye. 24-kii bisha oo maalin ka hore dad baaba sheegay inay arkeen. Xilligaas ayay marka go'aansadeen inay baaraan xeebta iyo dhaqdhaqaaqii iyo doontan ninkan uu lahaan jiray dib uu isaga iibiyey iyo waxa oo dhan, kaamaradaha intay inay ku jeediyaan ay baaraan. Kaamaradii baa la baaray, la baaray, la eegay, kadibna waxaa la arkay hal shay oo la yaab leh. Halkaa shay oo la yaabka leh, doontan siday meesha u taalay yaa xilli saacaddu ay ku beegan tahay 7-dii fiidnimo, taariikhdu inay tahay 25-kii bishii Sebtembar sanadkii 2007-dii, waxaa doontii fuulay laba nin. Labadii nin wejiyadooda si fiican oo loo fiiriyey waa Tulga iyo Beresh oo markaa isticmaalaya aqoonsigii ninkii ahaa Simaar. Muddo yaroo daqiiqadaa markay doontii saarnaayeen, doontii way dhaqaaqday. Doonta markii yaa saaran, yani sorry, doontii markay cabaar yar taagneed oo nimankay joogeen, waxaa yimid Simaar baa yimid. Doontii buu soo fuulay. Doontii kadibna way dhaqaaqday, biyaha kore ayuu dhaqaaqday, xeebtii way ka fogaatay. Doontii markay baxday, markuu dhaqaaqday, cabaar bay badda ku maqneed, kadibna way soo noqotay. Markay soo noqonaysaa, kaamiradaha si fiican loogu eegay, kadibna maxaa la arkay ma garanaysaa? Laba ruux oo kaliya kasoo degayba. Labadaas waa kuma? Waa Beresh iyo Tuulka. Ninkii odaga ahaa marka gudaha looga soo tegay. Sheekadu way caddahay, soo maaha? Labadoodii dhegta lagu soo dhegay. Marka la yidhahay, runta sheega, ninka maxaa u disheen? Ninkii lagu magacaabayay markaa Beresh baa wuxuu yidhi, ninkaas khilaaf baa inaga dhexeeyey, sharcigayga ii soo celi iyo kuu soo celin maya isku haysanay. Wuxuu yidhi markaa habeenkan uu xeebta nooga yimid buu yidhi, wuxuu rabay inuu guursado, gabadhii baa loo diiday sharcigan iyo waxaan. Wuxuu rabay marka wejigiisa dhabta inuu la soo baxo iyo cidda uu yahay. Lacagtan uu iga qaadanayo markan de gabdhaha wuxuu sheegay ninkan lagu magacaabo, soo maahan, Simaar oo kaarka isticmaalaya Beresh, inuu lacag badan helayo dhowaanahan. Lacagta badan marka waxay ahayd lacagtii uu heshiiska kula jiray nimankan oo 100,000 oo riyaal ahayd. Wuxuu yidhi marka ninkii baa xeebta noogu yimid, aniga Tulka oo doonta iska saaran, waanu israacanay, waanu murmaynay markii doonta inta dhaqaaqiisoo dhan. Markaan biyaha kora tagnay yaa wuxuu intaa oo dhan ilahaa, isii sharcigayga, ID-gayga isii, waxayga isii. Kadibna wuxuu yidhi doodii baa nala fogaatay, mar qura ayuu bastoolada soo baxay buu yidhi ninkii lagu magacaabay Simaar. Bastooladiiba halkaa madaxa iga saaray, kadibna wuxuu igu yidhi, halkaa ii dhig ID-gayga, hadda isii, hadda ii bedel, wax aan kaa rabo iyo waxaan kaa doonaya male, lacagtina isii, ID-gaygan halkaa ii dhig. Kadibna wuxuu yidhi ninkii baan iska sasabay, waxaan ku yidhi isdeji, caadi iska. Wuxuu yidhi bastooladii afkeeda markuu wax yar saa hoos ugu jeediyey yaan hal mar ku booday, kadibna intaan qabtay baan sidaa u tuuray buu, gadaal gadaal baan u tuuray, gadaal gadaaltaan u tuuray. Ninkan lagu magacaabo Beerishna waa nin xoog leh. Wuxuu yidhi madaxa jeegada dambe ayuu wuxuu ku dhufsaday buu derbiga doonta, weliba meel adaga. Kadibna ninkii wuu dhacay buu yidhi, wuxuu isnuuxin waayey, wuu dhaqdhaqaaqi waayey. Anigii Tulka marka waxuu malaynay buu ninkii inuu dhintay. Kadibna wuxuu yidhi waxaan ka fikirnay sidii meydkaan uga takhalusi lahayn, ilaa baxarka waan ku jirnaa, soo maha? Waan fikirnay, kadibna waxaan go'aansanay buu yidhi inaan biyaha ku ridno. Biyaha marka haddaan ku ridno hadda wuu sabaynaya, kadib banaanka wuxuu yidhi dhagax culus baan lugta uga xirnay, kadibna biyaha ku dhex tuurnay. Okay, dembi baari marka wuxuu ku yidhi dhakhtarku wuxuu sheegay ninkan biyaha markuu ku dhacayo inuu noolaa. Marka isagoo nooloo suuxsanaya biyaha ku ridteen ma laga yaab? Naxaan buu yidhi, suurtagal wey, laakiin annagu wuxuu dhaqdhaqaaqaynay, asagoo aan dhaqdhaqaaqaynaya biyaha ku tuurnay. Meeshaan marka maxaa ka caddaaday? Ninkii oo nool bay biyaha ku rideen, saasay ku dileen. Sheekaduna nimankan maafiyaan bay ahayn, maandooriya ka ganacsadaan. Ninka dhintayna waa Simaar, ma ahanba ninkii Beerish ahaa. Gabadha ninka sukaansanaya wuxuu ahaa Simaar oo isticmaalaya kaarka Beerish. Wejiyadoona dabcan nimankan xoogaa way isshaabahaan, laakiin yacni shaqaba iskuma lahaba. Ninkan Beerish baa loo yaqaanaa, wuuna isqarinaya, wuxuu dhahayay kaamkaasaan kusoo koray, dadkaygana waa maqan yahay, saacadan u isticmaalaya. Haddaba sheekadu markaan ka maraysa nimankii markaa maxkamad baa la keenay, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Kiiskii marka saasa lagu soo xiray.
Kiiska wuxuu noqday marka 2007dii mid ka mid a kiisaskii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay waddanka Turkiga. Nin dhan oo, ma garanaysaa, sharcigiisa intuu nin kale u bedelay, asagii nool inuu dhintayna loo malaynay. Waxay ku soo dhacday sheekada maalin dhowdaan ka sheekeynaya, ninkii Sodish Kumar ahaa oo intuu ninka dilay oo meydkiisa meesha soo dhigay oo isku ekeysiyey oo saacadiisii iyo wixiisii ku xardhay, inuu dhintay loo malaynaya, kadibna iska raaxaysanaya dee xariifsanaya. Haddaba saaxiib yaal, haddii markaasi soo gaarnay, jimco wanaagsan mar kale. Muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe taxaf kusiista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yana ka caajisin. Intaynu mar kale qisacayn karaa marka xiisa badan kulmi doono, walaalkiina, wiilkiina, inankiina yaraa oo idin leh waad mahadsantiin. Xayaakum Allah, sacaal mubaarak, sharafi karaama korkiina ahaato. Laba shayna ka raalli ahaada: commentiska uu maanta ka tegay sababo jira iyo culusya haysta, laakiin dhammaantiin baan idinkaga mahad celinayo, iyo qisadoo gaaban. Labadaaba saaxiibayaal ugu qaata. Jimcada duruufuhu iska badan yihiin, jaamkaas ka jira, qaraabada iyo guriga dadku soo booqanaya, culaysyo badan baa iska jirjira. Marka cimaamada igu tuura. Dhaqanka waan toosin doonaa insha Allah, wax walbana waa soo celin doonaa. Aad baa mahadsantiin. Intaynu mar kale dib dambe u kulmi doono, isma dhaafno. Adduunka bashbash iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada, qirana jannatu firdaws naciim ayaa noo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.